Isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Maax, oo qaar ka mid warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warramay warbixin sanadeedkii iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba wada shaqaynta ay leeyihiin hay-adaha dowladda. Waxaanu sidoo kale uu fariin u soo jeediyey notaayooyinka, isagoo shacabka gobolka Sanaagna ugu baaqay inay ilaaliyaan cadaaladda islamarkaana ay ka shaqeeyaan.
Sanad cusub weeye oo aynu gallay. Sanadkaa horena dee waxa weeyaan wuu soo dhammaaday. Ilaahay marka hore waxaynu ka rajeynaynaa inuu khayrkiisa ina siiyo. Intaan markaan ka baxo, wasaaraddu wasaarad ballaaran weeye. Wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag dee gobolladoo dhan bay ku wada leedahay. Wasaaraddu dee waxaa hogaamiya wasiirka Salebaan Gulad Warsame ayaa hogaamiya iyo agaasimayaasha wadada iyo agaasimaha DG-ga oo ah mashiinka keliya ay ku socoto iyo dhammaanba agaasimayaasha kale, dhammaanba shaqaalaha waan salaamaya iyo wasiirka iyo bahda cadaaladda dhammaan. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxay ka kooban tahay wasaaraddu kole 12 sector meelahaas ka kooban tahay, si aad ku aragto boardkeeda halkaa ku yaala. Wasaaraddu waxyaalaha ay qabato de waxa weeyaan guud ahaan waxay iyadu ka shaqeysaa xabsiyada iyo haddii allaba ku ron yahay notayooyinka iyo maxkamadaha suuqa iyo bileysku ay la shaqeyso iyo maxkamadaha ay la shaqeyso caadiga iyo howlahaas ayuu dee magaranaysaa. Waana wasaaradda keliya dastuuriyan markeeda horeba ah. Wasaaradaha kale kule dastuuriyan iyada ah. Annagu waxaanu nahay marka la eego de marka madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka marka laga yimaado, dee sectorka afraad baanu nahay dowladda. Taas waa caynka. Waxaan u xil saaranahay waa dhammaanba wixii xuquuqul insaanka dee magaranaysaa la xumeynayo ayaanu ilaalinaa. Waxaanu ilaalinaa xabsiyada haddii allaba ku roon yahay oo dhinacaanu caafimaadka iyo dhinaca haddii allaba ku roon yahay dawooyinka iyo dhinaca rumaanka iyo dhinacyada aanu ka ilaalino maxaabiista. Aad baanu magaranaysaa Somaliland oo dhan dee magaranaysaa aan uga xil saarannahay. Waxaanu kaloo haddii allaba ku roon yahay hayay waxyaha dee halka ka muuqda aad arki doonto. Kolley waxa weeyaan xabsiyadu dee waa annaga gobol ahaan dad badan baa ku xiran. Sanadka waanu haynaa kolley magaranaysaa sanad walba waanu soo de gudbinaa arrimahooda iyo waxooda wasaaraddaanu gudbinaa. Taas waa intaa. Waxa weeyaan si fiican baanu u wada shaqeynaa saraakiisha xabsiyada iyo saraakiisha booliska iyo saraakiisha maxkamadaha iyo dhammaanba dee qaranada iyo asxaabta kala duwan. Ee waxaanu bixinaa oo kale qareen da'yarta, qareen la siiyo ma garanaysaa dadka aan haysan ma garanaysaa iska bixin karin cashuurada maxkamadaha oo isnaba noo jooga oo aanu dee ma garanaysaa had iyo jeer sanadkii hadda dhowr iyo ilaa 40 iyo qof buu ilaa sanadkaa u dooday oo bixiyey oo dabada ama maxkamaduba u qabteen. Arrimahoodu waa arrimaha noocaasa weeyaan. Notaayooyinku iyagu wayna waa si yar ay ballaadhanayaan. Cashuur baa ka soo hoto hayadaha dakhliga ayaanu ka mid nahay. Sidoo kale maxkamadaha suuqa laftooda dee cashuur baa laga qaadaa oo dee waa magaranaysaa iyana waanu annagana hoos yimaadaan. Wanaagsantii cadaaladdu 100% ma oran karo, laakiin waxa weeyaan waa heerkeedu 90% baynu maraynaa cadaaladda marka la eego gobol ahaan. Aad bay u dadaalaan garsoorka iyo bahda kale ee magaranaysa meesha joogtaaba. Annaguna de waa isku waanu isku nahay dad isku hal isku mowqifa baanu isku nahay, dhinac wada jeeda. Dhammaan dadku cadaaladda ay ilaaliyaan. Kolley dee cabasho lama waayayo, kolley iska cabashadu iska intaa iska tahay ka xaqa leba kaan xaqa lahayn baaba ugu dee digdig badan marka dhinacaad.
Waxaana isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Maax, uu fariin u soo jeediyey howlwadeenada notaayooyinka ugu baaqay inay soo xareeyaan cashuuraha, isagoo dhinaca kalena shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay ilaaliyaan cadaaladda.
Laba farimood baan kolley halka dirayaa, saddex farimood baan halka dirayaa. Mid waa ta notaayooyinka. Notaayooyinka waxaa la cashuurta soo xereeya si deg deg soo xereeto casho gudahood. Tii aan keenin waa ka laabatay baan u arkaa inaan u baahnaynba. Talabaad waxa weeyaan aan farayaa waxa weeye bulshada reer Ceergaabo, waxaan leeyahay war cadaaladda iyo nabadgelyada hala adkeeyo, cashuurtana ha la iska bixiyo, dowladdana ha lala shaqeeyo.
Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.